Xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ayaa lagu sheegay inay bogaadinayaan sida hufnaanta leh ee guddiga doorashada Jubbaland u agaasimay doorashada madaxweynaha ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. UPD ayaa ugu baaqday shacabka Jubbaland in ay ilaashadaan nabadooda, islamarkaana ka feejignaadaan wax kasta oo halis gelin kara amniga iyo midnimada Jubbaland. Xisbiga UPD ayaanba soo hadal qaadin xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isna ay xildhibaanada isbedel doonka ah u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana ah xildhibaan mucaarad ah, ayaa ka hadlay doorashadii goordhaweed oo maanta ah ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashadan goordhaweed ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii saddexaad dib loogu doortay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inaysan jirin cid ka taqaan baarlamaanka Jubbaland hogaamiyaha ku habboon hogaaminta maamulka Jubbaland, isagoona fariin bogaadina u diray madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaan Fiqi oo adeegsanaya barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku soo qoray: "Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo markii labaad loo doortay xilkaasi. Waa go'aanka wakiilada dadka reer Jubbaland ee u gaareen deegaanadooda iyo dowlad goboleedkooda, mana jirto cid ka taqaana iyaga hogaamiyaha u habboon Jubbaland. Waa mas-uuliyad adag oo wakhti adag loo igmaday madaxweynaha cusub ee Jubbaland, howlo badan oo hortabin lehna oo hor yaalaan, sida midnimada dadka reer Jubbaland iyo tan Soomaaliyeed, nabadgelyada iyo adeega bulshada." Dhinaca kale, waxaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo doorashada Axmed Madoobe. Deegaanada aadka loogu soo dhaweeyey doorashada Axmed Madoobe waxaa ka mid ah magaalooyinka Kismaayo, Gaarisa, Dhooble iyo magaalada Muqdisho. Daqiiqado kadib doorashada Axmed Madoobe waxaa isugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Kismaayo shacab aad u fara badan oo ay ka muuqatay farxad. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay ugu hambalyeysay doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Puntland ayaa taageertay doorashada madaxtinimo iyo madaxweynaha dib loo doortay mar kale, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay dowladda Puntland sheegtay inay ahayd doorasho xor ah ayna la shaqayn doonto dowladda cusub. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadeena Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsan tahay.